Areadeebaad is leedihiin codkooda waa haysataan?
Ilhaan iyo Caaisha xiriirkooda dad aada iskugu dhawaaya. Caaisha waxay u ahayd Ilhaan campaign manager.
Waxaa leedahay Cumar, ajnabigu xitaa markay meel ku arkaan way ku hoobanayaan sawir
Oh my God, waxa waaye unbelievable. Sawaqankan aa maqlaysid iyo TikTok iyo waa dadkaan Cumar gaari karin, taaban karin.
Waxa ka jira Taaban karin.
Laakiinse Cumar dadka arkaa bay taabtaan. Intaan kuu sheegan, haa.
Taabtaan. Yaa Cumar Ciile?
Wiil walaalkeena oo Nasri Warsame la dhaho ayaa kursigii gabadhii la orday. By then caucuska way dhacday, conventionkiibaa.
Waxaan idinka salaamanaa stuudiyaha Moon Media. Waxaa ila joogta Nimco Axmed oo ka mid ah lafdhabarta campaignka Cumar Faatax. Nimca, soo dhow.
Waa dhowaa, mahad, thank you very much.
Imise campaign bay Nimca ka soo shaqaysay?
Wallaahi lama tirin karo, weligeyna ma tirin. Inaan isku dhibana ma rabo tiritaankaas, laakiinse xilli haddii la dhaho muddo 20 sano ka badan baan kasoo shaqeynaya campaign.
20 sano? Adaa 20 jir u eg, Nimca.
20 jir waa u ekaa, laakiinse run ahaan ma imaado.
Marka campaignada maxaa ka xusi kartaa balaa kasoo shaqaysay?
Wallaahi horta campaign, horta campaignki iigu horreeyay waxaan u soo shaqeeyey nin la dhaho Paul Wellstone. Wuxuu ahaa US Senate. And Paul waxaa lagu tilmaamaa ninka sababay Soomaalida sababtay usoo degtay Minnesota. Wuxuu ahaa second generation immigrant buu ahaa, familkiisa qaxooti bay ahaayeen. Marka lacag badan oo wuxuu keenay oo la siiyey kiniisadaha siday dejin ugu sameeyaan dadka qaxootiga oo ka imaanaya qaxootiyaasha kala duwan oo wadamada kala duwan, especially Soomaalida. Marka Minnesota sidaasay Soomaalida ku imaadeen ninkaas daraadiis. Aniga laftigaygu ninkaas familkayga saameyn buu ku lahaa. Markii waa garanaysaa dadka Soomaalida markay imaadaan, kulligood hal mar ma imaadaan, qaar baa maqan, qaarna way soo hormaraan. Marka qaarkii naga maqnaa reerkeena warqado uu asaga u qoray ayay ku imaadeen oo loogu dedejiyey, maxaa la dhahayay, in ay processka ku imaadaan. Marka campaignkana markii dadka ay ka shaqeynayaan waxay raadiyaan wax xoojiyo sababta ay qofkaas ugu shaqeynayaan. Qofna 7 beri intuu iska soo kaco qof uma ordi karo. Campaignka sidiisana maba aha shaqo fudud. Marka aniga waan isweydiiyey, waxaan iri, qofkaana u ordaysid, you have to have wax ka badan inuu jiro waayo aan shaqo ahayn. Marka ninkaas sadly waxaa dhacday 11 beri ka hor doorashadii intaysa dhicin ka hor ayaa diyaarad la dhacday. Marka imagine adigoo da'yar, campaignka kuugu horeeyey, not only inaad, maxaa la dhahayay, lose garaysay qofkaa u shaqaynaysay, shaqaalo aan isla shaqaynayn ayaa xataa naftooda ku waayay diyaaraddaas. Marka wax aad u adagay ii ahayd.
Aad u baahayd.
So marka markay dadka isweydiinayaan, hadda waa la weydiiyaa, waxaa la yiraahdaa, "Nimcooy, maxaad dareemi doontaa haddii aad maanta guul daraysataan?" Aniga guul darro midda ugu darneedaan usoo joogay oo ahayd in aan qofkii candidatekeyga aan u shaqaynaya uu 11 beri ka hor uu dhintay.
Maalinta doorashada.
Ha, maalinta doorashada. Markaasaa waxaa candidate noo noqday nin wadankan madaxweyne ku-xigeen usoo ahaan jira, Walter Mondale. Markaasaa waxaa la yidhi asbuuca gudaheeda qaarkeen dadku u shaqaynaya maana dhalan xataa ninkaas madaxweyne ku-xigeen markuu ahaa. Kiiba inaan barano, dadka ka dhaadhicisiino, haddana waa guul daraysanay. Marka jab baan usoo joognay 11 beri gudaheeda.
11 beri gudaheed. Marka bal haddii aad hal mar xustid magacyada dadkii aad usoo campaign garaysay.
Waxaan usoo shaqeeyey Paul Wellstone, Amy Klobuchar oo maanta US Senate ah. Waxaan kasoo shaqeeyey xilligii Obama campaignkiisii. Waxaan kasoo shaqeeyey city councilo, house rep, kursiga hadda Cumar uu ku fadhiyo oo senatka ah in uu qofka ugu horeeyo madow ku fadhiisto. Waxaan also lasoo shaqeeyey Kuraas badan oo Laakiinse Ilhaan Cumar campaignkeeda waan, maxaa lalahay, taageero weyn ayaan u ahaa.
Congress women.
Wallaahi ma soo koobi karo.
Soomaaliya xataa kasoo campaign garaysaa la yidhi.
Haa, Soomaaliyana jab kaleeto waa jira isagana. Jababkayga waa iska jeclahay jabka, guushana waa jeclahay.
Jababkaaga mar baa ka sheekaysananaa. Waxaan rabaa mar inaan podcast dheer kaa sameeyo. Maanta waxaa ku jirtaan doorasho, waxaa tartamaya Jacob Frey oo muddo halkan maayir magaalo ka soo ahaa iyo Cumar Faatax. Bal doorashadu halkee maraysaa? Sidee jawigu u egyahay? Iyo isku haleynaya Cumar Faatax? Codadka aad sugaysaan intee la egyihiin? Maxaa filaysaa natiijada caawa?
Horta sida u og tahay, anigana aan ka markhaati furi karo, olo olo noocan weligay horta ma arag. Intaan siyaasad usoo joogay oo magaalkan usoo fadhiyey, tan waa mid igu cusub. Laakiinse waxaan isleeyahay oo aan ku faraxsanahay in maantay uu candidatekeyga aniga aan taageero, aan ku faraxsanahay, aan, maxaa la dhahayey, wax kasta u huri karo Cumar Faatax inuu guuleysan doono. Aniga waxa aan jeclahay waxay tahay mar kastaba not only inaan qof taageero, laakiinse markaan qof taageero waxaan jeclahay taageero buuxda qofkaas inaan siiyo.
Dhiigga u shubasaa.
Haa, laakiinse tani waa iiga duwan tahay kuwii hore. Markastana I think marar badan waan dhahay, laakiinse sababta keenaysa waxay tahay aniga dadka in la ciilo ma jecli, xaqdaradana waan necbanahay si haddaan kuu sheego. Marka guul iyo guul darabo, maanta waxa aan ku faraxsanahay, aan jeclahay waxay tahay oo aan farxad i gelinayso Cumar inuu mar kasta uu garabkiisa iga weynin, uu garab buuxdaa iga helo. Sababtan waxaa keenaysa waxay tahay Cumar aniga waxaan usoo taagnaa asagoo hiil iyo hooba u ahaa communityga magaaladan ku dhaqan, hadday ahaato Soomaali iyo hadday ahaato Soomaali dad kaleetaba. Laakiinse qof waxaa weeye wax haddaa u dhiibatid aad meel uga soo haraysid. Cumar dadka aan aqoonin waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ogaadaan Cumar laba jeer ayaa state Minnesota uu shutdown ka dhigay. Sidaa ogtihiin, haa, sidaa ogtihiin ama qaarkiin ina ogeyn, hal cod ayay isdheer yihiin aqalka sare oo Senateka Minnesota.
Saa ka dhigay.
Halka cod ay isdheer yihiinna qof kasta oo Senateka ayaa exercise garayn karo. Cumar laba jeer ayuu intuu gurigiisa seexday taleefkiisa dansaday aa wax la dhaqaajin waayo statekan. Sababtana ma ahayn wax asaga dan ahaan qusayso, waxay ahayd dan qusayso dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto Uber and Lyft driverska. Marka dad maanta waxaa jiro ku colaadinayo Cumar muxuu saas ugu istaagay dadkaas. Marka aniga horta haddaan maantay dhinto, anaa aakhiradeeda maanta anaa wax liiga weydiinaya, laakiinse xaqiiqdan waxay tahay waxa aan ogahay oo dhabta ah oo Cumar uu yahay aan usoo taagnaa inaan ka hadlo, inaan u istaago oo runta ka sheego mar kasta waa waajib.
Waxaad tiraahday waa la ciilay. Yaa Cumar ciilay?
Cumar dad kale ma ciilin. Dhibka ugu weyn waxaa waaye markaan leeyahay ciil, siyaasadda dad lagu tashado iyo dadaan lagu tashanin baa jirto. Dadka lagu tashado waxay tahay horta dadka kugu dhow ya. Waxaa la yiraahdaa base vote. Base votekaaga normally waxay tahay dadka aad wax wadaagtaan, jinsiyad hadday noqoto, color hadduu noqdo, hadday noqoto luuqad. Marka aniga dadka Cumar uu u dagaalamayay, haddii wax qalad loo sheego ay ku colaadiyaan wax ay dhab ay ogeyn, waxaa waaye dee dadka og runta inay ka hadlaan weye. Anigana dee waxaan ahay dadka runtaas qaarkood waxaa laga yaabaa wax kasta inaan ka warheynin, laakiinse waxyaalaha badan oo maanta lays hadal hayo Waxaan usoo jooga waaye aan ogahay.
Is hadal hayo. Haddiiba aan ku weydiiyey, Nimcoy, sida aad sheegaysid, waxaa Cumar lagu colaadinayaa baad leedahay waxyaaba oo u xusan samaynin. Dadka Cumar colaadinaya hadda aad sheegaysid ama wax baraha bulshada ka socda, waxay sheegayaan Cumar in uu wiil hadda ka hor boos u ordayey ka codeeyey ama ka heliyey based on qabiil, oo waxa hadda baraha bulshada haysta. Nasri Warsame waxaa leedahay Cumar muusan qabyaaladeyn.
Definitely not. Wow, taas xaqiiqan waxaan dhihi karaa Nasri qabiil ma colaadin, laakiinse waktigaa ciilay.
Sidee?
Horta markay noqoto siyaasad in la campaign gareeyo, waktiga waa muhiim. Qofka waa inuu xilli hore ordaa, wadatashi la sameeyaa dadka siyaasadda ku jira uga soo horeeyey. Baash waa la dhagdhagayaa, Mahdow. La iskama galo. Ya waa god mugdiya, waxaa kala kulmaysa ma garanaysa. Marka dee dadka siyaasadda kusoo jira magaaladan dad is og weeye oo iska warhaya. Marka muhiimadda waxay tahay in uma malaynayo aniga ahaan in walaalkay Nasri uu siyaasadda si fiican u dhagadhageeyey intuu kursigaas u ordin ka hor.
Maxaa ula jeedaa?
Markii aad kursi u ordaysad, horta saameyn baa la sameeyaa, saameyntaasoo ah yaan taageero ka heli karaa. Team baa la samaystaa, teamkaasoo ah team ku salaysan degmada ama xaafadda u ordaysid oo bulshada kala duwan oo dhan ay ku salaysan tahay, hadday noqoto dadka cadaanka, hadday noqoto dadka Latiinaha, hadday noqoto dadka Soomaalida, hadday noqoto dadka African. Dad baa wada degan xaafad kasta, dee looma dhamaa. So marka waxaa waaye sahanka wuxuu kaa caawinayaa maxaad ka filan kartaa kursigaas aa u ordaysa.
Marka waa in dadka xaafadda degan nooc kastaba le marka hore aad xiriir la samaysaa.
Ha.
Nasri lama sameyn baa leedahay marka.
U malaynayo because xilligii uu orday.
Okay, Nasri yaa la tartamayay? Gabadh la tartamaysa maxaa magaceeda? Caisho?
Horta Caisha Chagtai baa la yiraahdaa. Caaisha kursigaas way ku fadhisay. Kursigaas muddo 4 sanay ku fadhisay. Re-election ayay u ordaysay, doorashadii labaad ayay u ordaysay. Aniga waxaan usoo taagnaa oo xaqiiqan oo aan been ka sheegaynin Caaisha inay soo wacday, haddaan maalintii ma xusuusi karo, laakiinse December of 2022, December of 2022 Caaisha markay soo wacday, wiilkayga yar ayaa xanuunsanaa, isbitaal ku jiray. Caaisha iyo anigana dee dad aad iskugu dhow manihin, laakiinse maadaamay ogtahay siyaasadda meesha aan ka taaganahay iyo ololahayga iyo involvementigayga, waxay tiraahday in aad endorse garaysid baan rabaa. Waan weydiiyey, waxaan idhi, "Caaisha, yaa kula ordaya?" Waxay tiri, "Qofna." Markaasaan waxaa iri, "Aniga maba degeni xaafadaada." Markaas waxay tiri, "I like your endorsement." Markaas waxaa iri, "You have it." Because laba mid ba waan u endorse garaynaya Caaisha. Horta aniga magaalkan waxaan usoo joogay ayakoo dad noo eg ama muslimnimo nala wadaago ee aan kursi ku fadhinin. Marka gabar Bakistaaniyad ah, muslin ah, waa gabar walaashay oo maxaa la dhahaye dadka bulshada badan oo magaalkan degan way iiga dhowdahay. So marka kursigan way ku fadhisaa, there's no reason aan u endorse garayn karin haddayba i weydiisatay. Midda kaleetana qofka markuu kusoo raadiyo, kusoo waco, sharaf waaye. Uu Ha, endorse garee, waxa waa qofku qiimeeyey.
Wuu ku sharfay.
So marka Caaisha sidaas ani ku endorse garee. Fast forward, waqtiga ayadana haddana ma cad, ma sheegi karo, April meelahaasaan isleeyahay.
Yeah, April area.
Ha, wiil walaalkeena oo Nasri Warsame la dhaho ayaa kursigii gabadhii la orday. By then caucuska way dhacday, conventionkiibaa la sugayaa. Ana waa yaabay, laakiinse muddo aniga horta Soomaaliya kusoo maqnaa, waxyaalaha isbebedelay, COVID baa dhacay, endorsement lagu sameynayo Zoom iyo waxbaa dhacay.
Marka calculationka dadka sibay u sameeyaan in terms of lambaradooda siday iskugu dhufteen. Aniga ma garanay walaalkay lambaradu isku dhufsaday, laakiinse dadkii isoo wacay oo u ololeynayay Nasri waxay dhaheen, "Lambaradeenna waa haysanaa." Marka waxaan idhi, "Lambaradiina haddaa haysatiin, endorsementiga aa soo heshaan, de qof aniga xisbiga Dimuqraadiga qof ka tirsana ah, marka qofkaas hadduu endorsementiga helo, waan ku qasbanahay qofkaas inaan support gareeyo. Mid kaleetana qof aana cod siinayo maba jire, meesha maba deganibo." Marka laakiinse waan Hadduu uu Nasri endorsementiga heli lahaa, definitely waan taageeri lahaa, without any doubt.
Waan taageeraya.
Marka waxaa liiga casuumay eventkiisa. Aniga waxaa iri, "I've already meel baaban already ku jiraybo, gabar baa endorse gareeyay." Marka waxaa iri, "Howshiina wata, walaalayaal, bacdal conventionka aan isku nimaano." Conventionkii wuu dhacay, meesha qalalaasaa ka dhacay, endorsementigii ma dhicin. Kabacdiina dee disqualification ayaa lagu sameeyey Nasri oo xisbiga Dimuqraadiga ay ku sameeyeen, which
Maxaa wixii ku dhacay Nasri maxay ahayn oo xisbiga ku sameeyey?
Waxaa la dhahay xisbiga dhan baa laga rokeeyey. Weligeedna ma arkin. This is very new to me, runtan haddaan kuu sheego. Xisbigaas aniga jagooyin badanaan kasoo qabtay, even state director aan kasoo noqday, laakiinse that level weligay ma arag.
Qof la gaarsiiyey.
Qof la gaarsiiye. Runta haddaan aan ka hadlo wixii conventionka ka dhacay, wax fiican ma ahayn. Aniga ahaana, Soomaali ahaan, qof xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, qof magaaladan wax badan kusoo dhaqmay, siyaasaddaana kusoo jiray, picturekaas aad buu ii dhibay. Newska TV-ga laga soo daayay, it wasn't something oo aan i farxad gelisay ama aan isleeyahay marnaba wuu ku saxsanaa dadkii sameeyeen.
Inay sameeyaan.
Inay sameeyaan, haa.
Adiga laakiin Nasri ma kusoo wacay personally?
No.
Ma ku weydiisto taageero iyo maadaama campaignka gobolka aad muhiim ka tahay?
Aniga Nasri Nasri aniga Aniga Nasri qof aan asxaabnahay ma aha, isma ana aqoonin. In fact, markuu ordaya is the first time I've ever heard his name. Ama inuuba, maxaa la dhahaye, uu qof ordayo oo siyaasadda, laakiinse weligii aniga Nasri hore uma maqal.
Weli su-aashii waxaadan iiga jawaabin.
Ha.
Cumar Nasri ma qabyaaladeeyey, maadaama Cumarna aad la shaqaysid?
Horta Cumar, I think su-aashaas aniga partially waan ka jawaabi karaa, laakiinse su-aasha dhabtaa Cumar asagaa iska leh. Aniga un waxaan jawaabteedu waxay tahay, horta qabyaalad meesha ma olin, because qof Cumar ku qabiila ma ordeynin, gabar Bakistaaniyad unbaa ordeysa.
Qof uu qabiil ku taageera ma jirin.
Hadde qabiil waxaa la dhihi karaa qofku qabiila markuu ordo oo qofkaaga aad taageertid, markaasa waxaa la dhihi karaa qabyaalad bu qofkaas uga hiiliyey.
Qofka uga heliyey.
Ha.
Maxaad ka og tahay gabadhii Nasri la tartamaysay iyo Ilhaan xiriirka ka dhexeeyey?
Horta siyaasadda waxaa la isticmaalaa "scratch my back, I scratch your back", like waa maxaa la dhahaa Soomaaliya, saan saan ku gud.
Soor soor ku gudax, sax.
Something like that.
Something like
Ha, marka aniga intaan siyaasadda ka aqaano, qofka maalin kuu hiiliye adigana beri inaad u hiilisid waa waajib. Aniga intaan ka aqaano Ilhaan iyo Caaisha, xiriirkooda dad aad iskugu dhawaaya. Caaisha waxay u ahayd Ilhaan campaign manager. Shaqada campaign managerna shaqo fudud ma aha. Qofkaas waxa waaye qof dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ku huraayo, 7 beri qof kuu shaqaynayo, maantoo dhan ku garab taagan, ku daba socdo. Waxa waaye markaa campaign manager tahay, qofkaas adaa hurdada ka kicinaysa, seexaa leedahay, dharkuu gashanaya u sheegi. Waxaa waaye imagine qof asaas isugu dhowdihiin, maxaad is leedahay xiriirkooda uu noqon karaa?
Laba qof aad isugu dhow.
Haa, marka ma aniga ma confirm garayn karo, laakiinse xataa waxaa maqlay Ilhaan.
In gabadhaas xataa gurigeeda ay deganayd, Caisha ay Ilhaan la deganayd. So I'm not sure, and taas don't quote me on it, laakiinse aniga intaan ka arko labadaas gabdhood laba aad iyo aad iskugu dhoweeya.
Waxaadna leedahay waxaa fool xumaan lahayd gabadha sida ugu dhow intay kasoo tagto inay qof banaanka joogan campaignkeeda kasoo shaqeyn taageerto.
Ani run haddaan kuu sheego, Aniga haddaan run kuu sheego, Ilhaan hadday ka taageeri lahayd qof kaleeto Caaisha, aniga Ilhaan ma taageeri lahayd mar dambe.
Hadda adi ahaan lahayd, maxaa samayn lahayd? Ilhaan hadda ahaan lahayd.
Runtaan kuu sheegaya, because gabadhaas in aad u hiilisid ma ahane, maalin ma colaadin kartid. Sababto ay tahay, aniga qof aan shalay campaign manager usoo ahaa, which I hold those position, waan hold gareeyay positions like that. Qofkaas hadduu maalin i ciilo, best believe waxaa waaye waxa anigaa qofkaas beritoole qofka iigu daran adduunka uu noqon lahaa, because waxaa waaye wax qof wax kuu maalin kuu hiiliye, adigana qasab waa ku qasbantaa inaa u hiiliso. Siyaasadana inta ani aan ka aqaano, wax kale ma gasho, hiilkaas lay gashaa. Maalinta ii baahan tahayna ihel, maalinta adig kuu baahanahayna yaan kuwayn.
Arrimaha Nasir xaggaasaan uga gudbaynaa. Codadka Cumar Faatax isku hadlayn karo oo hadda leeyahay aad hadda leedihiin dadkaasaan isku hadlaynaynaa, maxaa ka mid ah?
Cumar Faatax waa a very unique candidate. Horta let me say, waa ka duwan yahay dadkii magaaladan ama Minneapolis campaign usoo orday duqa magaalada. Waxa waaye dee magaaladan horta waxaa iskale xisbiga Dimuqraadiga, dad qof kaleeta lagama doorto Minneapolis. Laakiinse Cumar waxaa la yiraahdaa waa qolooyinkan la yiraahdo Democratic Socialist oo hadda wadankan aad u karkarinayo. Jacob Freyne, duqa magaalada maanta kursiga ku fadhiyana, waa modern Democrat. Marka magaaladeennana aad waxaa ugu badan dad la yiraahdo progressives. Progressiveska laftigooda qaar badankood ma aha socialist, ma isku identify gareeyaan, laakiinse Cumar does. Laakiinse aniga laftigeyga sometimes waxaa waaye I'm very surprised sida loo jecel yahay Cumar. Markaa Cumar meel u raacdid, dadka Cumar waxay u treat gareeyaan oo kaleeto. Aniga waxaan ahaan jiray big fan of Michael Jackson. Marka Michael Jackson haddaan maqlo, waxaan ka fikiraa dadka oo dhan oo kusoo ordayo, picture la gal, oon ku salaamo. Cumar magaaladan inuu mayor u ordo waxaa kasii daranbo in loo arko qof celebrity oo qof aan la heli karin oo la arki karin, which is really waxa waaye aniga shakhsiyan qof Soomaaliyeed waan ahay, gabar walaashiisoo taageerta waan ahay, laakiinse markaan arko Cumar dadka siday ugu kacaan, way literally way i taabataa aniga really, aniga waxaan dareemaa.
Waxaa leedahay Cumar ajnabigu xitaa markay meel ku arkaan way ku hoobanayaan sawir
Oh my God, waxa waaye unbelievable. Marmarka qaarkood maqaayad anagoo fadhino, dad baa cunto noo soo diraan, cunto iyo cabitaani. Waxa waaye waad yaabaysaa, ilmaha iska imaanay, dhalinyarada, "Oh, I follow you, masawir ila gal, waan ku jeclahay." Marka waxa waaye is siyaasadda aan aniga hore usoo arkay, taas waa waxa waaye way ka duwan tahay.
Way ka duwan. Qofka siyaasi isa dadka cayrsan jiray.
Haa, dadka waxaan kaaga sheekeynaya very interesting ah. Odaygii ugu koowaad aan la soo shaqeeyey oo US Senate ka ahaa baa oo geeriyooday baa maalin wuxuu soo galay gaari, gaarigii lagu waday muraayadaha baa madoobaa. Odaygaasna dadka yaqaano waxaa la yirahdaa Paul Wellstone. Aad baa statekan looga jeclaa. Oday wuxuu ahaa aad codkar u ah, wuu gariirin jira meeshuu galo, sida Cumar oo kaleeto, let me say. Marka odayga marka waxaa dhacday maalintii gaarigii muraayadihii baa madoobaa. Odaygii dadku salaamaya, saas buu leeyahay, wax salaamuu waaye. Odaygii wuxuu yiri re-election uu ordaya. Markaas wuxuu yiri, "This is that, weligay Shan qofaan salaamay oo salaanta iga qaadin ma arag, uu yiri. Kursigan waa iskaga deganaya. Walaahi beeba ka sheegay. Markaasaa waxaa la yiri, "Maxaa dhacay?" Markaas wuxuu yiri, "Ma ujeedaan maanta oo dhan saasaan dadka leeyahay, wax isalaamaan la ah." Markaasaa waxaa la yiri, "Muraayadaha madow kuma jeedaan." Marka Cumar meesha uu taagan yahay muraayad haddii madowda xataa waa laga dhex arkaya.
Waa laga dhex arkayaa.
That's what I'm telling you.
Oo maxaa marka keeni kara isleedahay? Weliba anigu hadda waxaan islahaa Cumar dad badan oo Soomaali waxay aaminsan yihiin Soomaalida unbuu codka iyo saameynta ku dhex leeyahay. Waxaa leedahay sida ajnabigu u istaajinayaan, sawirada ula galayaan, anagoo ma qiimeynana, nooguma qiimeysna.
Walaahi ma dhihi kartaas. Horta Soomaalida xataa aaday u qiimeysaa Cumar. Meelaha markuu tago, mallasha Karmel 24ka, maqaayadaha, dadka waa sargajoogay uga kacaan. Sawaqankan aa maqlaysid iyo TikTok iyo waa dadkaan Cumar gaari karin, taaban karin.
Waxa ka jira Haweenka.
Laakiinse Cumar dadka arka bay taabtaan. Intaan kuu sheegan, haa.
Taabtaan. Okay.
Ya.
Marka dhalinyarada codadka isku haleynaysaa ma dhalinyarada u badan? Bal 10-ka degmo magaaladoo kaleeto area-dee baad is leedihiin codkooda waa haysataan?
Horta magaalada Minneapolis waa 13 degmo.
13 degmo.
Jacob Frey wuxuu haystaa saddex ka taliso saddex degmo of the 13 degmooyinka.
Saddex degmo haystaa.
Saddex degmo uu ka haystaa oo council.
oo idinku xitaa Idinku aad u ogtihiin xitaa.
Oh yeah, waa taas, waa caddahay, waa lais ogyahay. 10-ka soo hartay waxay taageeraan saddex candidate Cumar ugu badan yahay. Cumar iyo labo candidate kaleeto ay coalition isla yihiin oo laba wiiloo madow ah. Marka dadka magaalkan siyaasadda haga ama ku dhaqan siyaasadda, hadday noqoto unionska oo kaleeto, hadday noqoto progressiveska oo kaleeto, waxay taageeraan saddexdaas candidate. Saddexdaas candidate, wiil waa, I think, waxaan malaynaya waa iska dhal, midna waa African American, midna waa Cumar. Haddaa aragtid endorsementyada waaweyn oo unionska iyo dadka rabo isbedelka magaalada, Cumar is ranked number one. Ya, marka dadka isdhahayo qof Soomaaliya meeshan wax kama noqonayo, arrinta dhabta ay ogeen. Cumar ma ah Soomaali keliya. Cumar dadka waxay u arkaan qofka keliya oo isbedelka magaalada Minneapolis keeni karo. Marka dadka aan ogeyn ama siyaasadda xiiseynin ama danaynin ama ka warhaynin, waxaan iigu bashaareynayaa Cumar in dad aan caqligii la geli karin oo aan Soomaali ahayn ay taageeraan. Maalin hadda, maxaa la dhahaye, goormay ahayd? Sabtidii. Ma malayn kartaa dadka Cumar u soo baxay oo olo olaha u sameynayay oo albaabada u garaacay oo aan Soomaali ahayn, maalinta annaga xafladeena aan Soomaalida Ha, waxaa maalintaas keliya Cumar u soo baxday dad dhaafay 1200 oo lacag la-aan uu shaqaynaya oo albaabada u garaacaya, taleefanada u wacaya.
Duhurkeedii.
Marka Soomaali maaha dadkaas. Marka waxaan u baahannahay dadka inay fahmaan waxaan annaga way naga weyn tahay. Cumar annaga waa naga weyn yahay. Codkeennana waxaa waaye markay noqoto codadka saxdaa lagu xisaabtamayo, waa muhiim. Ma marna ma dafiri karno. Waa probably, waxaan isleeyahay, between 3 and 5% u gaari karaa codka Soomaalida. Waana good margin oo meeshay ku geyso meel way ku geynaysaa. Laakiinse intaas keliya ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay dadkaasoo dhan.
Imise cod buu u baahan yahay inuu soo baxo?
I mean, waxaan hadda waxaan isticmaalnaa wax la dhaho ranked choice. Qof kasta wuxuu u codeyn karaa up to three candidates. Saddex qof baad u codeyn kartaa: qofkaaga koowaad, qofkaaga labaad iyo qofkaaga saddexaad.
Taasoo muhiim ah in qofka uu helo codka 50% iyo ka badan, like 51% camal. Marka waxaa la sameynayaa, codka koowaad baa la tirinayaa, waxaa la fiirinayaa dadka meesha ay taagan yihiin. Let's just say Cumar wuxuu helay 40%. Aniga maadaama Cumar taageero, waxaan leeyahay Jacob wuxuu helay 30, dee ma ka sarraysiin karo wiilkayga. Markaasaa waxaa la fiirinayaa dadka kaleeto oo second choicekooda maxay ahayd. Kuwaasaa la tirinayaa. Markii la tiriyo baa waxaa la fiirinayaa qofka ku guuleysan karo 50% iyo ka badan. Marka number hadda waxaan isleenahay sanadkan sanadadii hore wuu ka duwan yahay, dadka codayn doona way ka badan doonaan. Sababtana waxay tahay baahi weyn ayay dadka magaaladan u qabaan in ay isbedel helaan. Isbedelkaasna waxaa u badan tahay inuu yahay Cumar Faatax.
Ma is leedahay Cumar maayar buu noqonaya?
Without any doubt. Waxa waaye horta you can say, waxaad dhihi kartaa, Nimcooy, maadaama taageertid, bias baa tahay, wax kale oon kaa filanayna ma jirto. Laakiinse Cumar dad baa wata, annagana dadkaasaan daba soconnaa. Marka Cumar waxaan iigu bishaareynaya inuu yahay duqa magaalada Minneapolis oo soo socda.
Soo socda.
Ah.
Dadka Soomaalida ah ee aaminsan codkoodu inuusan Cumar maayar ka dhigi karin, maxaa leedahay? Like dad waxaa jira aan aaminsaneynba inay codayaan inaysan wax weyn kusoo kordhin karin doorashada magaalada.
Dadkaas waxaan leeyahay cod kasta counts. Sababtana waxay tahay waxaa la yiraahdaa halka cod hal kaleeto haddii lagu daro waa laba cod, mid kale haddii lagu daro waa saddex cod. Marka waxa waaye number kasta counts. Marka aniga waxaan idhaahdaa maantay haddaad taageeraysid Cumar oo aad is leedahay Cumar codkayga uma baahno, macno ma sameynayo, shaqaan aadayaa, waa meel baan ka daahsanahay, waqti ma hayo, maxaad dareemi doontaa maanta Cumar hadduu lose gareeyo, uu ku lose gareeyo hal cod ama laba cod ama saddex cod? Marka waxaan leeyahay every cod oo aad siin kartaan walaalkiin waa cod uu u baahan yahay. Taageeradiinana maanta unbay muhiim tahay. Beri hadalkiina iyo waxaad dhihi doontaan iyo sidaad dareemaysaan micno nooma sameynayo, laakiinse waxaa micno noo sameyn doono haddii uu Cumar guuleysto, farxadda iyo waxa uu keeni doono iyo sida idinka dareemaysaan.
Dadka Soomaalida ah ee Jacob taageersan, Nimco ahaan sidee u aragtaa?
Aniga dadka walaalahay oo Jacob taageersan horta waan soo dhaweynaya. Siyaasadda horta waxaa la yiraahdaa cadow joogtaa ma leh, Saaxiib joogtaana ma leh.
saaxiib joogta.
Qofka maantay aad is leedahay kulama jiro, berri idinkoo isgarab taagan ayaa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Jacob taageersan, ishuramayne, yaana isku fogaanin.